Beel ka mida beelaha dega koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa ku biiray xisbiga Kulmiye. Qodob wareedka faahfaahintiisa waxaa noo hayo waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo siyaasiyiin oo lagu qabtay Hotel Gacale ee magaalada Hargeysa ayaa beeshan waxa ay muujisay taageerada ay u hayaan xisbigaasi Kulmiye. Waxaana dadkii ka soo qayb galay ka mid ahaa xubno xilal muhiima ka haya xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Maxamed Dhegaweyne, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, xildhibaan Axmed Siyaad Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Jibriil. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad horta aniga caawa waa ii farxado runtii dee markaan arkay intan oo reerkii oo Kulmiyo aan wada nahay, farxad bay tahay. Marka labaadna waxaan ku darsanayaa, intaa ku darsanayaa, runtii hadalka waan ligu soo dhaweeyey, waana mahadsan yihiin. Aniga oo ku hadlaya afka dhallinyartii reerka ee Kulmiye ku jirtay, waxaan leeyahay xusbigu waa xusbigeenii.
Salaan kadib, runtii aniga aad iyo aad bay farxad iigu tahay, waayo sida uu Maxamed Xasan sheegay, xusbiga waxaynu la jaan qaadnay xilligii 2002-dii. Kabacdi waxaa jirtay in 2012-kii xusbigii uu noqday urur, uu ka qayb galay ururadii soo baxayey. Markaana waxaynu ka qayb galnay soo saaristiisii.
Hal mid baan anigu ku dardaarmaya oo keliya, salaanta madaxdu marka u dambaysaan salaami doonaaye, mar walba wada joognaaye. Waxaa la odhan jiray madaxweynihii ina Cigaal, Allah u naxariistee, dhab libaax baanu ku fadhiisinay. Halkudhiggeennu maanta waxaan doonayaa inuu dumarka ahaado, dumarka ardaayada Abubakar Muuse ah. Muuse Bixi waxaan doonayaa inaad dhab hooyo ku fadhiisisaan, idinkoo isagoo dhab hooyo ku fadhiya inuu madaxweyne noqdaa baan idinka doonayaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaradana waxaan ka doonayaa, war nin idinka dhowi maanta musharax maaha. 100 meelood, 100 meelood baynu ka soo galnaa, dhaqan iyo dhiigba waynu wadaagnaa.
Intaa markaan ka gudbo, horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Baryahan annagu madaxii baa nacaddaaday oo guryaha iyo kulammada kumaanaan badnayn, laakiin runtii Cabdilqaadir ayaan annagu tala la daba fadhiisannay oo aanu ku nidhi waaradaa dhallinyaro ordi karayee, muxuu ahaa abaabulka inoo gal. Runtiina wuu ka soo dhalaalay. Kulankeennan caawa aynu isugu fadhinaana ma aha kulankii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna ma noqon doono. Beeshu waa kulankii afraad, laba odayadu isugu yimaadeen iyo kan oo ah kii labaad ee dhallinyarta. Intuba waxay ahaayeen muxuu ahaa taageero xusbiga Kulmiye.
Marka la yidhi ardaayada Abubakar Muuse oo taageero u muujinaya ama taageeraya odayaashoodii iyo dhaqankoodii taageeray xisbiga Kulmiye, kolley aniga farxad gaara ay leedahay. Maalin dhowatana kaftan baa yar bilaabmayoo waxaa jirtay wiiggii dhoweyd baa wiiggii wuxuu ahaa ardaayada Ciidagale. Markaa xubin ka mid ah mas-uuliyiinta Kulmiye oo ka soo qayb galay ayaa wuxuu aad u mahadiyey kulamadii faraha badnaa ee uu ka soo qayb galay. Markaa uu igu soo halqabsaday, wuxuu yidhi: "Maxamedow, waan arkayaayo ardaayadii Ciidagale abtigu inanka abtiga u hayeen aad bay u taageersan yihiin."
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.